Sergey Bogdan waxa uu ahaa duuliyihii tijaabo ee loo doortay inuu tijaabiyo diyaaradda ay Ruushku ku faryareysteen ee Sukhoi 57. Labada sannadood ee soo socotana Sergey iyo kooxdiisu waxay ku mashquulsanaan doonaan sidii ay diyaaradda u tijaabin lahaayeen. Diyaaraddan ayaa laga doonayaa inay noqoto mid ku guulaysatay gebi ahaanba tijaabooyinka kala duwan ay mari doonto. Diyaaradaha ayaa siyaabo kala duwan oo aad u adag loo tijaabiyaa. Marba haddayse diyaaraddu noqoto mid jiilka shanaad ah, lagana doonayo inay noqoto tan ugu sarreysa adduunka, waa mid looga baahan yahay inay tijaabooyin aad u adag ku wada guulaysato. Sergeyna waxaa laga doonayaa inuu keeno jawaab ka sii wanaagsan tii uu hore ugu guulaystay duuliyihii tijaabay u dhashay dalka Midowga Sofiyeeti Anatoly Kochfur, oo isagu ahaa kii tijaabiyey diyaaradihii guulaystay ee Midowga Sofiyeeti ee Su 57 iyo weliba MiG 29. Tijaabadan diyaaraddan ayuu ka bilaabay magaalooyinka Akhtubiska iyo Jikoski oo ah halkii ay ku sugnaayeen kooxda tijaabadu. Sidoo kale diyaaraddani waxay dul martay Karamasolke iyo Amuur oo iyagu ah halka diyaaraddan dusheeda sare lagu farsameeyo. Waxa uu sidoo kale dul maray magaalada Yekaterinburg oo ah halka qalabyada korontada ee diyaaraddan lagu sameeyo. Sidoo kale waxa uu dul maray magaalada Tamalinof oo ah halka loogu sameeyo diyaaraddan shidaalka iyo qaabka ay u qaadato. Waa diyaarad laga doonayo inay shidaal aad u yar ku shaqayso. Waxa uu sidoo kale dul maray magaalada Rison isagoo kusoo noqday magaalada Jikoski oo ah halka lagu sameeyo raadaarada diyaaraddan oo ah raadaarada ugu sarreeya diyaaraddanna ka mid ah waxyaabaha ay sida weyn ugu faanto. Waxa uu dul maray magaalada labaad ee dalka Ruushka ugu weyn, St Petersburg, oo halka duuliyahan koofiyadda loogu sameeyo. Koofiyadda ayaynu ognahay inay tahay tan siisa oksijiinka duuliyaha, waana isla koofiyaddaasoo laga doonayo duuliyahan inaanay ka joojin oksijiinta anka haddii diyaaradda dhulka lasoo dhigo. Waxaynu ognahay diyaaradaha dagaalka duuliyayaashu inay kasoo boodaan, haba soo boodana waa kuwo koofiyadooda uga baahan oksijiin ku filan inta ay gaarayaan dhulka. Sidoo kale diyaaraddan waxa uu la soo dulmaray magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka, oo iyadoo halka lagu farsameeyo shirka diyaaraddan iyo gebi ahaanba qaabab kala duwan ay ku shaqayso, waana halka laga soo ogolaado ugu dambeynta diyaaraddan inay shaqo geli karto. Diyaaraddan oo tijaabooyinka ku guulaysata ayaa wax weyn uga dhigan ciidamada cirka Ruushka iyo weliba shirkadda Sukhoi ee diyaaraddan samaysatay, maadaama laga doonayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inay qanciso diyaaraddan iyo tijaabadeedu si uu u ogolaado in dowladdu bixiso dhaqaalihii diyaaradda lagu farsamayn lahaa iyaga oo badan. Duuliyaha tijaabada durbadiiba waxa uu sheegay diyaaraddan inay tahay diyaaraddii ugu horreysay jiilka shanaad ah ee iyadoo xawaare aad u dheer ku soconaysa dhulka haddana u dhowaan karta. Waxa uu sheegay diyaaraddan inay u fududahay hawada in shidaal lagu siiyo, howlgalladeedina ay sii wadato. Waxa uu sheegay diyaaraddani marka ay duulayso inay u baahan tahay laami aad u yar, sidoo kalena ay kusoo degi karto laami aad u yar iyadoo adeegsanaysa baarashuudadeeda. Tijaabooyinkaasoo dhammi waxay noqdeen kuwo qanciyey madaxweyne Vladimir Putin. Ugu dambeynna waxa uu oggolaaday diyaaraddan in la soo saaro. Xilligaa farsamayaqaanada dalka Ruushku waxay sheegeen inay jiraan dowlado badan oo ku howlan inay samaystaan diyaarad jiilka shanaada, waxayna xuseen dowladaha Jabaan iyo Shiinaha, balse waxay sheegeen diyaaradda keliya jiilka shanaad ee haatan adduunka taalla inay tahay diyaaradda Maraykanka F-22 Raptor. Diyaaradooda ayay sheegeen si weyn inay u shabahdo diyaaradda Maraykanka F-22 Raptor, balse waxay sheegeen inay aada u kala duwan yihiin. Diyaaradooda waxay sheegeen inay tahay mid hubka iyadoo wadata haddana qarsan karta, dadyoguna aanay ogaan karin inay diyaaraddan hubaysan tahay, dagaal u socoto iyo inay tahay mid hawada iska maraysa. Waxay sheegeen inay ku guulaysteen diyaaradoodu inay noqoto mid aan raadarradu qaban karin. Waxay sheegeen diyaaradooda inay uga baahnaayeen inay noqoto mid aada u dabacsan, duuliyuhuna kaantarooli karo. Waxay sheegeen waxyaabahaas oo dhamme inay noqdeen kuwo ay ku wada guulaysteen, diyaaradooduna ay tahay mid si rasmiya la isugu hadlayn karo. Balse daawadayaal, tijaabadaas waxay noqonaysaa waxyaabihii ugu dambeeyey diyaaraddan. Sanadku waa 1979-kii. Madaxdii dowladdii Midowga Sofiyeetina waxay istuseen in looga baahan yahay inay helaan diyaarad ka horumarsan diyaaradihii ay xilliga ku qalabaysnaayeen ciidamadii cirka Midowga Sofiyeeti. Xilligaas waxa uu ahaa xilliga uu Maraykanku sheegay inay dhammaad ku dhowdahay diyaaradda jiilka shanaad ee F-22 Raptor. Midowga Sofiyeeti ayaa hore iyagu jawaabo wax ku oola uga bixiyey diyaaradihii reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanka, waxayna horey dowladda Midowga Sofiyeeti ugu guulaysatay inay u jawaabto diyaaradihii Maraykanka F-15 iyo F-16, waxayna xilligaa samaysatay diyaaradaha Su 27 iyo MiG 29 oo iyagu noqday kuwo guulaystay. Haatanse madaxdaas waxay istuseen inay tahay lagama maarmaan inay samaystaan diyaarad jiilka shanaad ah, waxaana mashruuca durbadiiba la siiyey shirkadda Mikoyan oo iyadu ahay tii samaysay MiG 29. Xilli dambese waxaa kusoo baxday shirkaddan Sukhoi.
Dowladdii Midowga Sofiyeeti xilligaa waxay qorshaysay diyaaraddan inay howlgal noqoto 1990-ka, balse Midowga Sofiyeeti waxaba uu burburay 1991-kii. Xilli dambe wasaaraddii gaashaandhigga ee dowladdii cusbeyd ee Ruushku waxay tartan gelisay shirkadaha Mikoyan iyo Sukhoi. Ugu dambeyntiina waxay qaadatay shirkadda diyaaradaha Sukhoi inay horumariso qaabkeeda oo noqday kii ay ku qanacday wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku. Waxayna xilligaa dowladda Ruushku qorshaysay sanadka 2000 inay diyaaraddani noqoto mid howlgal ah, taasuse ma noqon mid dhacday, maadaama dowladda Ruushku ahayd mid cusub, dalalkii Midowga Sofiyeeti uu kala gogo'ay, dhaqaalaha dalkaasuna uu hooseeyey. Waxaanuna idin tusi doonaa intaynu barnaamijkan ku guda jirno geesiyadii rag iyo dumarka isugu jiray ee iyagu hormariyey diyaaraddan iyo sida ay mashruuci tijaabada T-50 uga dhigeen Su-57 oo laysku hallayn karo. Diyaaraddan ayay farsamayaqaanada Ruushka u dhashay ku farayaraysteen, waxaana ay sheegeen diyaaraddan 80% waxyaabaha ay ka kooban tahay inay ahaayeen kuwo ku cusub Ruushka iyo Midowga Sofiyeetiba. Tusaale, waxay nala wadaageen diyaaraddan inay ka kooban tahay 80% waxyaaba laysku dardaray una badan carbon fiber. Waxaanuna haatan ogaanay carbon fiberku inuu diyaaradaha wax weyn taro. Waxay sheegeen carbon fiberkaasu inuu u diidayo diyaaraddan in raadaarada cadowga ay qabtaan. Raadaarada ayaynu ognahay inay u shaqeeyaan laba siyaabood: waa mid isagu loo diro meel kuna feegan halkaa, iyo mid kale oo difaaca ilaaliyana hawada. Waxay sheegeen labada raadaarba carbon fiberkaasu inuu u diidayo inay diyaaraddan qabtaan. Sidoo kale farsamayaqaanada diyaaraddani waxayna la wadaageen inay ka kooban tahay waxyaabo aad u fara badan oo kiimikooyin oo laysku dardaray, si weynna feelkooda dowladda Ruushku ay u ilaashato. Kiimikooyinka ayay farsamayaqaanadani ka qariyeen dadyowga adduunka inay la wadaagaan diyaaraddan iyo waxa ay u qabtaan. Balse daawadayaal, waxaynu ku jirnaa qarnigii 21aad, dadyowga adduunkuna waa kuwo waxbartay. Durbadiiba waxaa inoo soo baxday in kiimikooyinkaasu ay yihiin kuwo sida ranjigii oo kale diyaaradda dusheeda lagu buufinayo, balse si weyn uga duwan ranjiga diyaaradaha lagu buufiyo. Buufinta ay ku buufiyaan kiimikooyinka diyaaraddan dusheeda ayaa waxay ka dhigayaan kuwo u diida raadarradu inay qabtaan. Daawadayaal, shaki nagagama jiro diyaaraddan ay Ruushku farsamaystaan ee Sukhoi 57 inay tahay diyaarad aada u heer sarreysa. Arrinta ayaa waxay tahay mid laga qiray wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka oo ah dalka ay dowladda Ruushka isku hayaan ku gacan sarreynta cirka. Marba haddii ay qirto dowladdii kula tartamaysa waxaa soo saartay inay yihiin waxyaabo horumarsan, waxaan shaki ku jirin diyaaradaasu inay tahay mid aanay jirin mid kaloo ka sarreysa.